Awalan, waxaan salaamahayaa xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiyo, salaadiinta, saraakiisha ciidanka halkan nala fadhido, madaxda qaranka Soomaaliya, bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan oga mahad celinahayaa dhammaan dadkii soo agaasimay, ka soo shaqeeyey, maskaxdoodii, maxaan ku rahday, maalkooda u huray munaasabaddan kadaato inay dhacdo, ay u horeeyaan xildhibaanada halkan nala fadhiyo, ururada sida ururada, maxaan ku rahday, reer Midnimo u hiilay Jubbada Dhexe, dhalinyarada ayagana, maxaan ku rahday, halganka ku jira la baxda jugta culus ee Bu'aale. Dhammaantoodba waan u mahad celinahayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa dhammaan dadkii xilalka noo hayo reer Jubbaland ee ka hadlay, maxaan ku rahay, wasiirka duulistii hawada, odayaashii shala hadlay ee qiimaha badnaa, iyo xildhibaan Cabdirashiid Aadan Gebi oo asagana arrintankaad xil iska saaro, juhdi ku bixiyey. Dhammaantood waa u mahad celinayaa, iyo intii, maxaan ku rahay, magacooda aan ka tego dhanba aad baan ugu mahad celinaya reer Jubbaland ah. Intaas ayada kadib, anoo ku hadlayo ururka dhalinyarada ee reer Jubbaland ee ku nool caasimadan Kadaato, matalana codkooda ku hadlahayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Labadaa qodob oo kale ah: kow, horta taariikhda Axmed yuu yahay inaan soo dulmaro; saddex, inaan ka hadla gobolka maqan iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Dadka, maxaan ku rahay, qurba joogta, maxaan ku rahay, waddanka aanan jooginna aan u taabto halka uu maraya halganka. Walaalayaal, Axmed waxaad ogsoon tihiin markii ciidankii Kamaangawan ee Kamaangadul dhahaya laga keenay Kenya, Dhobley soo qabteen ilaa Diif Afmadow la qabtay. Waxaa la qabtay horta saddex degmo oo ku taala gobolka Jubbada Hoose: degmada Afmadow, Badhaadho iyo Kismaayo. Markii la qabtay kadib, hogaamiyihii hore Jubbaland wuxuu, maxaan ku rahdaa, ka saaray ciidankii degmada Badhaadho. Mar hadduu ka saaray oo ciidankii qaranka Soomaaliya ee degmadii uu ka saaray, yuu u hiliyey? Ma dowlad bu u hiliyey? Ma argagixisay Shabaab bu u hiliyey? Shabaab bu u hiliyey aanu lahay kolley. Intaas ayada kadib, wuxuu ku caanbaxay 9-kii sana meeshii uu joogay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, ayadoo markaa iyada aan u sheegahay dadka weli taageersan, aan u sheegahay waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, aan lagu taageeri karin. Kow, dil, tarxiir, caburin shacab oo ka dhana, maxaa ku raha, xuquuqda aadanaha. Wuxuu lahay salaadiintii sharafta leedahay reer Jubbaland ee Jubbaland qabtay ee, maxaan ku raha, dib heshiis halkaa ka dhigay 2013-dii. Wuxuu kaloo lahay saraakiishii qabatay Jubbaland. Wuxuu tarxiidhay xildhibaanadii gobolka u dhashay, dhalinyaradii, oo miduu dilay, miduu tarxiid oo ka dhigay. Waxaan leeyahay Axmedow, imisaa hooyaad gable mise wiilkeeda disha, imisaa gabar Soomaaliyeed oo sharaf lehed oo birmageetaad, maxaan ku raha, asaay u saartay? Miyaadan xishoonaynin? Miyaadan nin islaam ahayn? Miyaadan nin dhaqan garanahay ahayn? Waxaa kaloo intaas ayada sii dheer oo ku caanbaxay samaysashada ugaasi iyo nabadoonno asaga ugaar eh oo dhaqankooda iyo beelahooda war ay ka helin. Dhaqan yaa iska leh? Beelaha iska leh, kaba warqaban asaa samaystay, xildhibaanaa la mid ah. Intaa waxaa sii dheer oo taariikhdiisa ka mid ahayd, anoo soo koobahayo, tilmaam caam ah, maxaan ku rahdaa, calaamad caan oo ku caanbaxay oo la dhaho maalintii dib u heshiisiin, habeenkii dilal qorsheysan, waa miduu ku caanbaxay. Shalay waxaa arkahayay oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland u sheego laba beelood oo ku dagaalamay koonfurta Kismaayo, asagoo heshiisiinayo oo meel iskugu keenay. Wuxuu isku keenay laba nin. Su-aasha meesha taagan ee reer Jubbaland aan weydiinaya waxay tahay, iyo dadka Axmed Madow taageersan, ma labada nin baa dagaalantay oo isdila, mase qabaa'ilkii baa isdila? Labada nin buu midna gacanta ka qabtay, midna gacantan saas buu kor ugu qaada. Waxaa isdilay qabaa'ilkii deganaa Jubbada Hoose ee koonfurta Kismaayo. Dib heshiis umuusa dhigin. Dhaqanka Soomaaliya waxaa gogol la dhigto, meesha lagu dagaalamay la tago, dhalinyaradii iyo, maxaan ku rahday, dadka halka ku dagaalamay gogol la dhex dhigo, nabadoo laga noqdo. Taas ayada waxaan leeyahay idinku gaaday ninkaas isaga. Waxaana ku xogi dilla qorshaysan, hubbuun iskugu kindhiibi doonaa, horena wuu iskugu kindhiibay. Qabyaalad ma wax kaloo Jubbaland kusoo siyaada mala, cudur buu kaga tegay. Dadka taageersan waxaan leeyahay, bal hal Axmed u qabtay ii sheega, waddo u dhisay sheega. Sheekh Daahir baa ka mid ah su-aashaa ku wadaa. Sheekh Daahir, waxaa sheegtaa adaa, maxaan ku rahay, Axmed Madoobe shalayta dhahay hogaamiye waxaana isbedel doon ah, haatanna, maxaan ku rahday, afhayeenkii noqday argagixisada. Waxaad ku hadashay hadal wuxshinimo ah, argagixisada hadalkeedii ah, maxaan ku rahday, hadal doqonnimo ah, hadal cunsurinimo aad ku hadashay. Dadka reer Jubbada Dhaxane way ku barteen waxaa tahay, waana la iska kaa qabtay, waana la iska kaa qaban doonaa. Aad baad u mahadsanta fariintaad noo soo gudbisay, horena waa kugu tuhmeynay. Waxaan rabaa marka Sheekh Daahir na u sheeg. Sheekh Daahir, waxaad sheegtaa iyo dadka kale Axmed weli taageersan, waxaad ka qabateen wuxuu Axmed ka qabtay Jubbaland uu kusoo kordhiyey oo qabyaalad iyo isku dir iyo kala fogan shacab aanan ka ahayn iyo dadlaayow. Waddo u dhisay sheega aad leedahay, waddooyinka Axmed baa dhisay.
Eelboor sheega aad leedihin eelboorka Axmed baa dhisay. Iskuulle ilmaha agoonta ahee reer Jubbaland waxay ku bartaan aad leedihin wuu dhisay, bal sheega. Waxaad kaloo sheegtiin isbitaallo uu dhisay, MCHO. Bal idinku waxaan caddeeya. Xidig baan la hadlahayaa, waxaan la hadlayaa Sheekh Daahir, waxaan la hadlayaa xulufada kooxda Axmed Madow oo dhan. Su-aashaas ayaga ku socotaa, soo caddeeya bal Axmed wuxuu idinku soo kordhiyey. Intaas ayada kadib waxaan rabaa dadka maxaan ku rahaa reer Jubbaland ka soo jeedo, khaasatan gobolka Jubbada Dhexe, inaan u sheego waddankii waa la qabanhayaa, waa la xureynahayaa, dowladdu way ballan qaaday, halganka meel fiican buu marahayaa. Yaan la daalin, halganka wuu socdaa, naftiina maalkiina u hura, waana la qabanahayaa. Dowladdana annagoo ku hadlahayo dhalinyarada codka reer Jubbaland ku hadlahayo, waxaan maxaan ku rahdaa ku taageersanahay ololaha ee ka wada Jubbaland iyo qabashada Jubbada Dhexe iyo ciidankii ee geysay gobolka Gedo ee maxaan ku rahdaa lagu difaacay nimankii dhulka jeexaya Kenyaatiga ee xuduudkii beenaadkii kasoo tilaabay ee intaasoo sana dhibka ku hayay ciidamada Gorgor iyo Harmacadi. Madaxweynaha ugeey aad baan ugu mahad celinahayaa. Madaxweynahan waxaa le mudan madaxweyne waa dadaashay, horey u soco. Jubbada Dhexana xaq uma laha dadkaas ayaga 20 sano dowlad iyo nidaam iyo maxaan ku rahaa waxba aanan arkin ee gumaysiga ku noolaa hal isbuucna sii maqnaadaan, xaq uma lahan. Mudane madaxweyne, fariintaas ayadaan kuu dirhayaa. Waxaan leeyahay dhulkaas asaga dadka ha loo xureeyo. Intan inuu Sheekh Daahir iyo Axmed Madow xil aanan haynin iyo Xidig iyo ay ka hadlaanna waa waxay dowladda gaarsiisay. Waxaa fadhida, waxay xilka haysay 3 sano iyo 6 bilood, inta meel soo afjaraa la rabay. Hadda haddaad ku dhaqaaqdeen hambalyaan idin leenahay. Haddaanan dhalinyaradii reer Jubbaland, khaasatan Jubbada Dhexe, waynu idin garab taagannahay, hiil iyo how waanu idin garab taagannahay. Dadka qurba joogta waxaa leeyahay dagaalka waa bilowday, kasoo qayb qaata. Axmedna waa tegey. Intaas ayaa hadalkayga kusoo koobahayaa. Salaam.
Waxaan salaamayaa meeshan bulshadan Soomaaliyeed ee halkan iskugu imaatay ee danahooda khaaska ka hadlaysa. Intaa ka bacdi, anoo afka ku hadlaya saraakiisha Jubbaland ee ciidanka, afka ciidanka ku hadlaya ee afka ciidanka Jubbaland, waxaan u sheegayaa maamulkaas halkaas ka jiro ee hadda maamul baa halkaa ka jira leeyahay Axmed Madoobe. Markii maamul sax loo doortay ee hore ee waagii hore ee la dooranayay, dad baa diiday. Markii la diiday, qori caaradii baan ku dooranay. Qori caaradii baan si qasab ugu dooranay. Doorashadii hore ee sax ahayd dad baa diiday ee qori caaradii baan ku dooranay. Doorashadii hore ee saxda ahayd kabacdi doorasho saxa ma dhicin. Waxaa ilaba kuranayay doorasho uu ilaba kuranayay, macnaha maxaan ku radaaye, uu xoog isaga isku doortay baa meesha ku jirta. Haddii qori caaradii baa marka horeba lagu doortay, qori caaradii baa halkaas lagaga eryaya. Qori caaradii waxaan ka ahayn oo waxuu ku leeyahay ma laha. Waxaan nii sheegayaa, aniga nin sargaal ahoo ilaba kuran halgan dheer soo maray baan ahaa oo ilaba kuranaya xuduudka Dhoobley ka soo dagaalamay. Intaa ilaba kuran soo dagaalamay, markii aan mudnaantii aan lahaa aan waayey baan calanka Soomaaliya yaan qoriga caaradiisa ku xirtay. Qoriga caaradiisa markaa calanka Soomaaliya ku xirtay, waa laqoqos, ninkan muwaalan yahay baa laleeyahay. Meeshii ilaba kuranaya la dhihi lahaa dowladnimadii ma calankana kugu deeqday mise mudnaantaadii baan lagu siin, weydiin lahaa, wax la weydiin lahaa, ninkan muu waashay baa laleeyahay. Nin waalan oo qori buuxo wata intee lagu arkay? Hadda ka hor baa la arkay nin kumboosh oo qori kumboosh wato oo qoriga caaradiisa calanka Soomaaliya ku wato oo haddana ilaba kuran loo gafayo, uu waalan yahay lagu rahay. Halkaasaan ku aragnay. Halkaas markay meeshaa marayso, waxaan aragnay meeshaas inay ilaba kuranaaye Al-Shabaab gowsa abaysan gudaha ka xiriirsana, dad Al-Shabaab oo calanka Soomaaliya diidan inuu meeshaa joogo. Waxaan ummaddaas u sheegaynaa, Ilaahay waxaa weeye ma raba ilaba kuranaaye ummadda in la caburiyo, ma la rabo in ilaba kuran ummadda ilaba kuran akhtiyaarka laga qaado, ma la rabo in macnaha maxaan ku rahdaye ummadda dulmi laga galo, dalki iyo dadka in dulmi laga galo ilaba kuran Ilaahayna ma rabo, ummaddiisana ma rabo. Waxaan rabaa inaan ummaddaas halkaa joogta aan u sheego, dadka waxaa weeye dad la cabsiinaya halkaa joogo iyo dad macnaha maxaan ku rahdaye dadka ilaba kuranaaye ninkaas wax la cunaayo oo ilaba kuranaaye wax ummadda ay wada lahayd la cunayo. Ninka madax mar labaad hal isoo doorta leh ee magaalo madaxda Jubbaland aan qaban, macnaha lagu soo dooranaya muxuu? Markuu magaalo madaxda Jubbaland uu qabto hal isoo doorto wuu dhihi lahaa, wixiisoo dhanba waa faataxa bardhiman. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, ninkaas ilaba kuranaaye ninkii dad iskugu xignay annagaan ahayn, annagana siduu wax u wado waan fahmi weynay. Markaan fahmi weynay siduu wax u wado, yaana maxaan ku rahdaye dowladdii federaalkaheed in aan ka soo bilowno Jubbaland dhismaheeda oo halkaas aan ka soo halganno oo aan dowladda federaalka aan usoo kaashanno, yaan macnaha maxaan ku rahdaa yaan halkan u imaanay. Waxaan rabaa dowladda federaalka, magaalo madaxdaas ilaba kuraan Jubbaland waa gobol Soomaaliyeed ee maqan, waa gobol Jubbaland oo maqan, waa gobol ilaba kuranaaye aan macnaha maxaan ku rahdaaye laga seexday ee dadkii ka cabsi.
Rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkooday gabeen bay Soomaalida tirahda. Dadkii lahaa inuu ka aamusay, inay dowladda federaalka ka aamusta ma rabo. Madaxweynaha iyo wasiisul wasaaraha iyo wasiirada inta ilaba kuranaya, xildhibaanada federaalka, waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsiya badan in lagu qabto ilaba kuranaaye dowladda meeshaas Jubbaland ee ilaba kuranaaye magaala madaxa Jubbaland Bu'aale in lagu qabto yaan ilaba kuranaaye yaan ka codsanaya. Mideeda kaleeto waxaan rabaa dadka maalin walba intay hadlaan ilaba kuranaaye iska hadlaaye ee ilaba kuranaaye dowladda federaalkan la dagaalsannahay leh. Dowladda federaalka Al-Shabaab baa la dagaalsana. Dowladda federaalka cidda la dagaalsan ma Al-Shabaab ah? Waa isweydiin loo baahan yahay oo meesha ku jirta wey. Waxaan ummaddaa u sheegayaa ciidamadaas Jubbaland jooga aan xaquuqda lahayn ee beenta loo sheegaya ee ilaba kuraan xaquuq la'aanta ilaba kuranaaye halkaas ku jooga ee dhinacna Al-Shabaab ka dilayaan, dhinacna ilaba kuranaaye ay baahida ka dilaysa iyo macnaha maxaan ku rahdaaye mushaar la'aanta iyo rafaadka iyo inta reer xumayso dhan ee halkaa ku haysato. Waxaan u sheegayaa dowladnimo iyo ilaba kuranaaye iyo macnaha maxaa midnimo Soomaaliyeed yaa nilii soo wadaaye. Halkiina marka horeba waa samrayseene, haddana dulqaad ha la muujiyo. Intaas aan kusoo koobaya hadalka. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan u fadhinaa laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Mid wuxuu yahay ninkii ka haray haraadigii ururdiimeedka ah ee maalin dhoweed hadalka ka soo yeeray. Waa loo jawaabay, waana u dhammaystiraynaa insha Allahu. Kaasoo ah ninkii Sheekh Daahir ahaa. Sheekh Daahir ow, hadda istaraatiijiyadii hore ee meesha aad ku haysateen unbaad banaanka soo dhigtay. In badanna way kula ogeed, inta kalena maanta way fahmeen. Marka insha Allahu waan meesha waa idin dhaafin doonaa, masii joogi doontaan. Kullu yawmin huwa fi shani. Marka waqtigiina wuu yaryahay, wuun dhammaan doonaa insha Allah. Marka bulshada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Hadallada gefka ah waxba idinkama tari doonaan, waad ku guuleysan doontaan insha Allahu. Dhulkiinin wuxuu noqon doonaa dhulkii barwaaqada ee loo imaan doono oo meel walba horumarka iyo caalamka loo soo tahriibin noqon doonaa insha Allah. Sababtoo ah dhulkiina waa dhul beereed, dhul hoolaad, wax walba oo kheyraad ah adduunka Ilahay ku manaystay. Marka sababaha loo diidaya in la xoreeyana waxaa waaye in horumarkaasaa laidin diidan yahay. Marka waxaan idin ku baaqaynaa inaad isdejisaan ee aad la shaqaysaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, inaad wada shaqaysaan. Kaa waa intaas. Tan kale, waxaa socda hadda dowladda federaalka inay maaragtay ay qabanqaabadii iyo howlgalkii ay diyaarisay, maadaama dhulkaasi 12kii sane ee soo dhaafay saddexda dowladood ee dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdan hadda jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhulkaa waxba laga qabanin. Waxaan aad aad u mahad celinaynaa dowladda federaalka inay dhulkaasi ay ka gaabisay, haddana ay dardar ay gelisay. Waan ku saboot garaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin in aad maaragtay dhaqdhaqaaq aad samaysaan. Annagana garab baan idin nahay, anagoo ah xildhibaanadii hore ee Jubbaland. Marka intaas ayaan ku baaqayaa. Waxaa kaloo maaragtay aan qurba joogta Soomaaliyeed, waxaad taageeri jirteen ninka haraadiga ee dadka gumaada jiray ee Kismaayo ku harsan. Waxaan idinku baaqayaa dowladdiin federaalka ah iyo dhaqdhaqaaqa hadda soo taageera. Intaas ayaa la idinkaga baahan yahay. Hadda ay u baahan tahay hiil iyo hooba. Wixii hore ninka aad taageeri jirteen, hoolihiina qalad baad ku bixin jirteen, ka tooba keena. Hadday dowladdii iyo dalkiiba haddaa la xoreyn rabaa insha Allah, hadduu Ilahay maa dhihin. Arrinkaa usoo jeesta, garabna istaag, ka dhiidhiya insha Allah. Intaasaan kusoo goobeynaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida ay ka kala joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan ummadda reer Jubbada Dhexe. Arrimahan maanta laga kacayo ee dadku ay ka hadlayaan, run ahaantii waa arrin ku habbooneed in mar hore laga dhiidhiyo, mar hore laga kaco. Waxaan mar hore iska caddayd, hadda dadku ay fahmayaan, ay ka kacsan yihiin. Goortay bilaabatay goorahan ma aysan ahayn. Marka ummadda reer Jubbalandna waxaa weeyaan ummad gumaysi kusoo kora oo dhibaato ay soo daashatay oo dad iska hurdo oo maskaxdoodu fuundo ay noqotay noqday weeyaan. Marka Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar haddii hadda wax la fahmay oo ummadda ay kacsan yihiin, oo ninkii la moodaya inuu u maqan yahay oo dad u xoreynayo, madaxweyne daacad u yahay oo dalkii u xoreynayo la moodahayay, uu noqday qof ka neceb kuwa argagixisada ee dalka haysta. In dhulka ay haystaan laga qabto say u neceb yihiin, qof asagoo kasii neceb u noqdo. Gurubna uu samaystay kalkaaliyayaalahoo gurigooda bes u shaqaysta, oo wasiirayaal iyo ku-xigeenni iyo waxaasoo dhanba waxuun asagu uu samaystay, oo qolof meel taagan oo uu ka rabo tusaale oo qabaa'ilada ay fiirsadaan. Kii koob shaaha wiil uu adeer u yahay ama maxaan ku idhahdaye dadka qofkii xoogaa wadaninima ku jirto ka bixiyana lagu qabsanayo. Intaa waa intaa. Calooshu mar hadday buuxsanto oy karaar dhaafto way iska dilaacdaa. Duqii ayaantii dhaweyd hadlaya Jubbada Dhexe lama qaban kara lahaa, dee wix calooshiisa ku jiray unbaa iska dilaacay oo uu soo mataqay. Waxaa jirtay ummadda reer Jubbaland, anugu waxaan ahaa ninkii gubaabin jiray oo maxaan ku idhahdaay dhaantooyinka gubaabada iyo waxaas qaadi jiray ee reer Jubbaland ahaa. Waxaa dhacday marka qofkii wadaninimo laga dareemo oo reer Jubbaland oo wadaninimo laga dareemo in si gaara loo ataago. Marka waxaa weeyaan dadka calooshooda ay ku jirto in la qabto dalka maqan, in la qabto aad ku neceb ee Shabaab ka sii neceb dhulka in laga qabto, qofkii wadaninimo ay ka dareemaan ama gubaabin shacab ay ka dareemaan waa lala dagaalama, si gaara loola dagaalamay. Anigoo jooga maxaan ku idhahdaayey lay dhibaateeyey. Markii lay dhibaateeyey kuwa iyaga ka midaan u dacwooday. Dacwadii markaan dacwooday, dacwadii baaba iga sii dartayba, ilaanay waxan waa meeshii marka hore ay ka imaatay. Dacwadii baaba iga sii dartay oo la yidhi baa anoo gurigeygii soo gaadhin ba weerar haddana iga daba imaaday. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay ummaddu mar hadday hadda wax fahmeen. Dadku dad maskaxdooda si kala tahay bay noqdeen oo fahamkooda iska gaabnaa hadda, laakiin waxbaa la fahmay. Mar hore ay ahayd in wax la fahmo oo la kaco. Marka waxaan leeyahay hadda hantaatac iyo dadkan hadda iska hantaatacaya Jubbada Dhexayaan la qabanin, ciidamada Turkigu uu soo tababarahaya naga joojisto, maxaan ku idhahdaayey Khadaray lacagahada joojiso. Ummaddu hadda waxay heleen dowlad caga dhigatay oo sala oo dalkii horay u wadaa la helay, qofkii ka xunna asagun baa ceel u baktinaya. Marka waxaan leeyahay hadalka kuma fiicni, hadalka saa usii badane, waxaan ku fiicnay inaan suugaan ku cabiro. Marka waxaan leeyahay la howlgalkan wadi iyo halgankan ku jiro hakin maayo haddaahan soo hirkicinaya. Howlgalkan soo wadiyo halgalkan ku jiro hakin maayo haddaahan soo hirkicinaya. Lahamigaygi iyo higsigaan lahaa habsaniyo marbuu hakad iga galay, ii hagaagyo hadduu ii hirgaalaya. Lahamigaygi iyo higsigaan lahaa habsaniyo marbuu hakad iga galay, ii hagaagyo hadduu ii hirgaalaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waa salaamaya dhammaan wixii inta kasoo qayb galay, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, saraakiisha, bahda saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Annagoo ah baarlamaankii koowaad ee Jubbaland oo si sharci ah lagu soo doortay, dhaqankii macnaha ergadii soo xulay oo muxuu ahay dhaqan si sharci ahna lagu doortay, dowladdana aqoonsan, annagoo ah gadaashaanadana aan la dooranin, xildhibaanana aan ka jirin meesha, ayaan rabaa inaan ku hadlo magaca guddiga kudlada koowaad ee baarlamaanka Jubbaland anoo guddoomiyihii ah. Waxaan rabaa saddexda qodob aan ka hadlayo. Qodob waa qodobkii Sheekh Daahir. Sheekh Daahir wuxuu sheegay arrinta Jubbada Dhexe lama xureynayo uu yiri, waa arrin Jubbaland aan ku ogeen ay muxuu ahay Axmed Madoobena uu la ogyahay waayo. Waxaan ognahay 8 sano ayaa magaalada Kismaayo la joogay oo muxuu ahay meesha la yidhaha Buuliguduud 30 kilomitir ay u jirtaa Kismaayo. Buuliguduud ilaa Kismaayo dhexdooda inta wiiloo ku dhimatay Jubbada Dhexe waa xureen lahayd. Oo muxuu ahay lama rabo Jamaame oo u dhow 90 kilomitir u jirta in la qabtaa lama rabo hataa.
Iskaba dhaafee Jubba Dhexe iska dhaaf, Jamaamo oo 90 kilomitr u jirto in la qabto ma rabo. Waa arrin siyaasadeed, waa dekeda iyo airboorka bis dhaqaalaha ka soo bax in la qabto oo meen la cuno oo bes meeshu rabaa oo dadkan uu ku gumaado, meeshaas yar u xeereersanaato, Shabaabna ku xeereersanaado, asagana dadka meesha ku gumaado. Hal irida u furan, iridana waa airboorka, iridana waa ka xirtay. Waxaan rabaa Kismaayo iyo Afmadow. Afmadow naftirkeeda ma qaban lahayn haddii aan looga imaan lahayn dhinacaas. Markii lasoo galay xad jid ahaana loo soo maraa lagu qabtay. Waxaan ognahay 8da sana hal MCA ma dhisin, hal wadaa ma dhisin. Waad ogtihiin Afmadowda hadda uu tagay arrin siyaasadeed u tagay, weligiis ma tegin. 7 sano Kismaayo joog, weligiis ma tegin. Wuxuu hadda u tagay arrin siyaasadeed. Ciidamadan geda imaaday asagoo ka xun oo raba dadkii macnaha masaakiinta ah inuu dowladda ka horgeeyo asagoo raba ayuu Afmadow muxuu ahaay tegey. Markaas bis uu tegey, markaasna wadana kama dhisin, MCA uu ka sameeyey male. Gabdhihii umulasho dhexda ku umulaay oo muxuu ahay oo lagu qalaaya. Waxaan arrin siyaasadeed waaye, wuu la ogyahay. Axmed ana soo diray, wuxuu leeyahay lama xuraynayo dheh, waayo waa runtiisa. Asaga dekedaas iyo airboorkaasuu rabaa, ma raba Jamaame 90 kilomitr ah. Waxa 1000 qof waa ku dhimatay Jamaame inta udhexaysa Buulogaduud ilaa meesha la yihahdo Sanguuni, intaasoo qofaa ku dhimatay. Waa dadkii dhallinyaradii xureen lahaa, Jubbada Dhexe xureen lahaa. Looma socdo arrin siyaasadeed. Markay Sanguuni la taga dadka waxaa leeyahay la soo celiyo. Qodobkaas waa Sheekh Daahir, waad mahadsan tahay. Arrin hoos ku xursaneed baad kor usoo bixisay, waa mahadsantahay. Reer Jubbada Dhexna waa tashanaya insha Allah. Xildhibaanada federaalka waxaan leeyahay oo kasoo jeeda Jubbada Dhexe iyo wasiiradaba, waxaan leeyahay Jubbada Dhexe intaasoo sano ayaa muxuu ahay gumaysi ku jirtay oo dad ay kor ku hayseen 13 sana. Waxaan rabaa halagala dulqaado reeriyada iyo muxuu ahay halaga dulqaado. Idinkana waxaad u dhaarateen oo aad rabtaan inaad xil ka doonataan oo cod aad ka rabtaan, waxaa waaye waa dadka Jubbada Dhexe kasoo jeedo waaye, oo hadda uu leeyahay Axmed Madow dad intuu usoo diro uu leeyahay lama qabanayo dheh uu leeyahay. Waa idinkaa mas-uul u ah, idinkaa Ilaahay idin weydiinaya arrinta iyada. Waxaa la rabaa inaad ka dhiidhisaan. Hadda waa la qabanaya, aad hormuud u noqotaan shacabka, aad raacdaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaan leeyahay dowladda aad baad u mahadsanta haddii ay maxanaa 10 iyo dhowr sano Jubbada Dhexe la haystay hadda ay u howlgashay. Annagana diyaar baan idin nahay, waa idin garab taagannahay. Waxaan rabnaa hi iyo howlba waan idinla taagannahay haddii Ilaah yidhahdo. Reer Jubbada Dhexana guddi bay samaysanayaan, way isku tashanayaan iyagoo qorina qaadanayo oo ciidankooda horkacayo oo muxuu ahay hadday yihiin xildhibaanadii oo sharciga ahay ee lasoo doortay oo annaga ah oo matalayna shacabka, afka shacabkaan ku hadlaya. Xildhibaano hadda jira ma jiraan oo sharci ah. Saddex ii soo qor midaan kala baxaya. Waxaan ognahay dad intuu soo qortay beesheedi ay soo gudbisteen, saddexdii loogu soo daray, saddexdiiba aan la qorina jirta oo muxuu ahay buugga gadaal la geliyay, nin kaloo askari inta tuuto laga soo dejiy oo loo keenaa jirta. Marka waxaan leeyahay dowladdana mas-uul baa ka saaran ummadda hadda u dhaaratay oo federaalka ah, wasiir ha aado, xildhibaan ha aado, mas-uul baa idinka saaran. Reer Jubbada Dhexena waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashada, waddankiina waa la xureynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka kale oo aan ku darayo waxaa waaye Kismaayo Axmed waa xaalufiyey dhaqaala. Haddayna ganacsatadii nimaan lacag ku lahayn male, kuwa baabuur soo dejista lacagay kuleeyihiin, hoteelada lacagay kuleeyihiin, annagoo baarlamaanka lacag baan ku leeyahay, wasiiradii lacag bay kuleeyihiin. Marka arrintaa ayada waxaan leeyahay ummadda ninkaas waa duduubtay, mooraasaan uga odan dhinaca ninka baxsan karan Shabaab baa hortaagan, iridda ka bixi lahayn waa airboorka, airboorkina asagaa taagan. War ummaddan Ilaahay baa u maqan. Waxaan leeyahay cidda mas-uuliyadda u qaadayna waxa ka qabteen. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka isugu yimid shirkan oo loogu talagalay in laga hadlo Jubbaland ama Jubbooyinka dadka ku nool in loola hadlo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa tacaala wabarakaatu. Mar labaad waxaan ku salaamayaa afka Soomaaliga, waxaan ku salaamayaa salaan ka soo go'da kashiya laabta ama salaan caafimaad qabto. Waxaan ka hadlaynaa oo mawduucan isugu nimid dhibaatooyinka Jubbaland iyo waxyaabaha ka jiro Jubbaland oo ay ka mid yihiin hadalkii ugu dambeeyey ee Sheekh Daahir. Sheekh Daahir, sidaad la socotaan, waa nin ahaan jira Kiamboni Alqaacida, kana tirsanaa ururadii Alqaacidada ahayd ee ka soo aas-aasantay Jubbaland, isla markaasna ka soo qayb galay dib u xoreyntii Jubbaland iyo halgankii Jubbaland. Wuxuuna ku hadlay hadal aanan ku hadli karin xataa ciyaalka yaryar oo ku saabsan inuu yidhaahdo Jubbooyinka lama xoreyn karo. Taasi waxaan u aragnaa inuu yahay dameer ciyey, uusan ahayn qof bini aadmi ah ee la tilmaami karo. Hadalkiisii waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Waxaan ku noqonayaa oon dib ugu noqonayaa ee ku xiga qodobka labaad, xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee dowladda federaalka. Sida aad la socotaan, xildhibaanada ka soo jeeda dowladda federaalka ee Jubbaland asalkooda waxaa ahaayeen kuwo Axmed Madoobe xaaraan ku keenay, marka laga reebo shakhsiyaad yar.
Inta badan uu ku keenay xaaraan iyo rabitaankii dowladdii burburtay ee Tigreega, wuxuuna soo ururiyey kuwa aada u saboodgareeyo ama aaminsan dowladdii burburto Tigreega, maadaama uu yahay asaga Axmed Madoobe sarkaal ka soo jeedo Tigree iyo dowladda Kenyana basaas u yahay. Xildhibaanadaas waxay gudan waayeen waajibkoodii dastuuriga ahaa ee ku saabsanaa Jubbaland. Waajibkoodii dastuuriga wuxuu ahaa waxay ka soo jeedeen shacbiga reer Jubbaland, waxayna u heliyeen nin Alqaacida ah ee 8 sano xoog ku haysta waddanka ee ku maamulayay dil iyo dhac iyo kufsi iyo xaalufin dhuleed. Waxaa nasiib darra ah xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland ee islamarkaasna dadkiisii sugayo in hoostiisa lagu dilo, eheladiis lagu kufsado, lagu dhaco, intaas inuu sii dhoorto oo islamarkaasna si uu dib siyaasadda saxada siyaasadda dib ugu soo noqdo uu saboodgaray Axmed Madoobe, uu rajeynayo inuu dib usoo noqdo. Waxaa nasiib darra ah maanta inaydan soo noqonaynin ayaan idinkugu bishaaraynaynaa. Waxaa kaloon u sheegayaa xildhibaanada inay jiraan qaar aan la kulmay, si toosna oo la hadlay hoteel gudihiisa, anoo u sheegayo in Axmed Madoobe uusan waddankan u baahnayn, dhibna ku hayo, dil iyo dhac iyo kufsi xaalifun dhuleedna lagu maamulo. Waxaanan idinka codsanayaa baan idhi in ninkaas saboodgareyntiisa aad Xamar oga timaadaan, aad dib oga noqotaan. Waxaana markhaati ah ee fadhiyey dad badan ayaa hareerahayga fadhiyay markaan la hadlaya xildhibaanadaas, qaar sanadka ah iyo qaar aqalka hoose ah. Kuwaas waxaan kaga baxayaa saxada siyaasadda. Ku soo noqon maysaan ninkaad u hiilinayseen na waa u dhammaatay, marka isaga unbaad hor u raaci doontaan. Waxaan ku xujisiinayaa wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa nasiib wanaag noo ah markii la magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaa nasiib wanaag noo ah annagoon dhegta wax u saarin, annagoon waxba u sheegin deegaanka, annagoon cabashadanada u sheegin, inay keeneen 7 nin, 6 nin oo ah wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Taas markaan dib raacno ama taariikhda dib u raacno, 6 nin oo ku saabsan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen oo ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa noogu dambeysay wasiir ka soo jeeda Jubbaland 1968-dii doorashadii ahayd ayaa ugu dambeysay, uguna horreysay, uguna dambeysay. Taasi waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaan ugu mahad celinaynaa annagoon weli dhegta waxba u saarin, annagoon cabashadanada u sheegin, annagoo dantanada u sheegin, inay ayaga garteen in dadka dalka lahaa inay yihiin kuwan. Taasi waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ee ka soo jeeda deegaanada oon magacyadoodana si toosa u naqaano, in dadkiinii uu soo qaxay inaad dadkiina la safataan, dib u xoreynta Jubbaland inaad ka qayb gashaan, inaad u guntataan. Ma aha inaad guryaha ku jirtaan, ma aha inaad dadka iridaha ka xirataan. Waxaan idinka codsanaynaa sarwaal dabagaaba in u gashataan xoreynta Jubbaland iyo tuuto. Kuwaasna halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa qurbajoogta Jubbaland. Qurbajoogta Jubbaland, sida aad ogsoon tihiin, waxaad ka seexateen qurbajoogta Jubbaland ee ku nool dhammaan adduunka dacaladiisa. Waxaan idiin sheegayaa inaad kaalintiinnii aad ka gaabiseen, taasoo idiin muujinaysa aabbayaashiinna iyo hooyooyinkiinna in kuwa Tigree asalkooda ka yimid iyo kuwa Kenya ka yimid ay ku gumaystaan Jubbaland, aan dalkana shuqul ku lahayn. Waxaan idiin sheegayaa inaad kaalintiinni ka gaabiseen. Waxaan weli laanahay group intay isu tageen ka hadlaya Jubbooyinka oo sheegaya dhibaatooyinka ka dhacay Jubbaland oo ka hadlayo, weli waan la'nahay. Taasina waxay u muuqataa inaad ka gaabiseen in hooyooyinkiinnii, aabbayaashiinnii, walaalihiinnii, dadkiinnii lagu tagrifalo oo wax walba lagu sameeyo. Taasina halkaa ayaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga sida aan rajaynayno, waaye maalmo dhow waxaa soo gaaban doonta ama soo gabaabsi noqon doonta meediyaashii laga hadlayey hadalkaan Xamar ka hadlaynay inay soo gabaabsadaan dhowaan, een u ambaqaadno dhinaca Jubbaland, annagoo kaashanayno xoogga dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u xoreeyaan Jubbaland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.